Xadiidkan waa xadiid aad u weyn. Ahlucilmigu waxay ku tilmaameen xadiidkan inuu yahay Ummu sunna, sunnada dhan asalkeeda xadiidkaana ah. Sida faatixadaba loo yidhaahdo waa ummulqur'aan, qur'aanka asalkiisa ama hooyadiisa, sida faatixada loo yidhaahdo ayaa waxaa la idhahdaa xadiidkanna waa Ummu sunna, sunnada nabiga ama axaadiista ayuu wuxuu u yahay asal ayuu u yahay. Saas darteeda Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali markuu sharxayay wuxuu yidhi: wa huwa xadiiun cadiimu shan, wa huwa xadiiun cadiimu shan, waa xadiid arrinkiisu weyn yahay. Yashtamilu, wuxuuna xadiidkaasu kulminaa calaa sharxi diini kullihi, diintoo dhan inuu sharxo xadiidkaasaa kulmina, diinulislaam oo idil xadiidkaana sharxa. Ibnu Daqiiqulciidna wuxuu yidhi: yashtamilu calaa bayaani sharaa'ic alislaami, calaa bayaani sharaa'ic alacmaal daahiriha wa baatiniha. Hadal macnihiisu yahay wuxuu xadiidkaanu kulminaa inuu caddeeyo acmaasha dhammaanteed, daahirka midda ahoo muuqata iyo midda qarsoonba. Markaanu xadiidkanu waa xadiidka sunnada dhan ay ku wareegaydo, oo qofku hadduu asagaa siduu yahay u fahmo ay dhici karto diinta islaamka in badan inuu ka fahmo ka garto. Maxaa yeelay waxa ka baxayaaba waa wax yar, waa wax yar. Markaasuu diin oo dhan inuu sharxayay ahlucilmigu ku tilmaamay. Marka wax yar ayaan ka tiltilmaamaynaa, maxaa yeele diin oo dhan in la sharxa oon xadiiska ku dul sharxnaa waxa weeyaan suurtagalba ma ahan, oo aqoonteed iyo tamakunkeed midna lama hayaba. Alxadiiu haani, xadiidka labeeya, laakiin ishaarooyin yaraan ka bixinayna insha Allah. Alxadiiu haani, xadiidka labeeya, marwiyun waxaa laga wariyey can Cumara, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu. Aydan noqoshee, aydan noqosho waxaan uu leeyahay aydan waa masdaru aada yaiidu aydan. Aydan waa bimacnaa rujuucan, noqosho. Macnaheedana waxay tahay xadiidkii hore aa Cumar laga wariyey, marka kanna Cumaraa laga wariyey sidii kii horeba looga wariyey. Waa Cumar aan mar kale ku laabanee wey oo kale. Aydan noqoshe. Qaala Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagu cinda rasuulilaahi, rasuulka ilahay agtiisa aan ku sugannahay sala allahu calayh wasalam. Nusqooyinka matbuuca waxaa ku qornaa juluusun, laakiin juluusun nusaqa khadiyadaana kuma sugnuu yidhi muxaqiqa, saxiixulmuslimkana kuma taallo. Xadiidkana asalkiisu waa saxiixmuslimka. Baynamaa waqti naxnu annagu cinda rasuulilaahi, rasuulka ilaahay agtiisa aan ku sugannahay sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Daata saddex macno ayaa loo isticmaalaa carabiga. Daatu mar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa saaxib, sida Asmaa binta Abibakar Sidiiq markii la tilmaamayo waxaa la yidhi daatu nidaaqayn, labada duluc midii u saaxiibka aheed. Daatu nidaaqayn, daatu bimacnaa saaxiba, macnahaas daatu waa loo isticmaalaa. Macnaha labaad oo ay ku timaadaana waa ism mawsuul, way ku timaadaa bimacnaa allati, daatu midii waa ku timaadaa. Taasna waa sida ina Maalik oo kale alfiyada uu ku yidhaahdo: wa kalati aydan ladayhim daatu. Allati waxaa la mid ah daatu. Daatu macnaheedu waa allatii, waa isim mawsuul ayaa loo isticmaalaa, laakiin caraboo dham uma isticmaashee, nimanka reer Dayi la yidhaho carabta ka mid ah u isticmaala. Macnaha saddexaad oo ay ku timaadaana waxa weye nakira daala cala alcumuum, nakira tusayda cumuum, oo sida hadda meesh xadiidkan oo kale midda ku sugan weeye. Waxay faa'iideynayaan nakiro oo macnaheeda waxa weeye daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, cumuum bay faa'iideyn, maalin maalmaha ka mid ah. Marka saddexda macnaba waa loo isticmaalaa. Daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id waqtigaas Dalaca calaynaa dusheenna waxaa ka dhashay rajulu nin. Nin ayaa dusheenna ka dhashay. Macnaha waa nagu soo kadiyey, annagoon u jeednay meeluu ka soo socdo, annagoon arkayn iyo meeluu ka yimid ayuu si kadaa dhexdeenna uga soo muuqday, si kada ah oonan ku talagelin. Id wakhtigaas dalaca calaynaa waxaa dusheenna ka dhashay rajulu nin, rajulkaasoo shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisa caddaantiisu ay adag tahay oo aad u dhar cadcad, shadiidu sawaadi shacri, tintiisa madowgeeduna uu adag yahay. Xukunka ugu horreeya marka halkaasaan ka ishaaraynaa. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga, malakul Jibriil wuxuu u yimid inuu baro dadka diintooda, sida xadiidka akhirkiisa ku sugan, ataakum yucallimakum diinakum. Marka waxay yidhahdeen wuxuu wax ku baraa waxa weeye bixaalihi wa maqaalihi. Laba shayuu ku baraa diinta, ma ahan qowlka kaliya, labuu ku baraa: xaaladdiisa, sifadiisa, waa in sifaadda uu ku sugan yahay cilmi laga qaato, iyo oraahdiisa wax uu ku hadla. Labadaasuu ku baraa. Marka bixaalihi wa maqaalihi ku baraa, saas yidhahdeen ahlucilmiga. Marka xukunka koowaadoo laga qaadana waxay tahay qofka markuu u imaana ahlulcilmiga, ahlulfadliga, madaxda, inuu si fiican u labisto oo uusan qofku isdullayn. Inaad isdullaydo dilfa isku yeesho maya, taasaa min addiin ka mida. Inaad labisato oo isqurxido takabur maahan, waa inaad isqurxido oo quruxda Ilaahaa jecelba. In Allaaha jamiilun yuxibu ljamaal, Allah quruxsanoo quruxda waa jecel yahayba Alle. Waa inaad isqurxido. Marka waa xukunka ugu horreeya. Maxaa yeele dharkiisa waa dhalaalay, waa caddaa, waxa weeyaan tintiisa madowgiisa. Laa yuraa, ninkaasoo laa yuraa aan lagu arkaynin calayhi korkiisa aharu safari, safar raadkiisa, oo waxa weeyaan wax raad safarkiisaoo basaas iyo boor ah kama muuqan. Ilaa qofka soo safra wakhtigaas weliba dhulkaa lagu safri jiray, diyaarada laguma safri jirin, boor badan aa lagu arki jiray iyo basaas. Walaa yacrifu uusanna garanayn minaa annaga xaaluu naga mid yahay axadun qofna, oo nin la yaqaanoo reer Madiine ahoo nabiga horay ugu imaan jiray maahayn. Xataa jalasa wuu la fadhiistay ila nebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xataadana waa nagii nidhi haayo uga dhigi ma kartid cadamulmacrifada, la garamayn ilaa uu nabiga la fadhiistay. Maxaa waxaa ka imaanaya markuu la fadhiistay, laakiin waa la garta, lama garan markuu nabiga la fadhiistay, ilaa uu tegeyba lama garan. Marka haayaha uga dhigi ee waxa weeye inta soo qadartid ficil haaye uga dhig, oo waxaad tidhahdaa fadana waa soo dhowaaday ninkii xataa jalasa ilaa uu la fadhiistay ila nabiyi sala allahu alay. Ama waxaad tidhaahdaa xataadu waaba iska ibtidaa'iya, xaadba taqdiir ku faleeba, ilaa alaslu fi lkalaami cadamu taqdiir, asal waxaa waxba inaan la soo qadarin kalaamka. Marka waxaad tidhahdaa xataa jalasa waa la fadhiistay ila nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa asnada ninkii waa tiriyey rugbatayhi labadiisa jilib ilaa rugbatayhi nabiga labadiisa jilibuu ku tiri, macnaha nabigu ka soo hor jeestay. Taasna waxay kutusaydaa oo xukunku yahay laga qaadanaa daalibka inuu hor fadhiisto shiiqa uu dersiga ka qaadana ama casharka, sida ugu sawaabsan ay saas tahay, sida ugu saxan oo ugu qurxoon ay saas tahay. Amase qofka masalada aad weydiinaydo, haddaad rabta inaad masale qof weydiido culummaa, inaadan dhabarkiisa inta fadhiisato dhihin shiikh masaladaas xayta, waa inaad horay soo fadhiisataa ood hore ka weydiida. Sidaasaa sawaabkii ah, sidaasaa sawaabkii. Wa wadaca wuu saaray kafayhi labadiisa calaacalood calaa fakidayhi, damiirkaas fakidayhi ku jira ahlucilmigu isku khilaafeen, halkaa loo celina. Ahlucilmiga gobolkood waxay yidhahdeen fakidayhi rajulkaa loo celina, asagaa bawdyihiisa kor saartay, asaga bawdyihiisuu kor saartay, sidaas weeye. Waana sida uu Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin u celinayo, weliba aad iskugu adkeeyey oo uu yidhi waxa weeyaan ixtiraamka dee inuu nabiga bawdooyinkiisa kor saarto maya, ma ahan uu bawdadii nabiga, halkaasuu adaadkeeyey sheikhu. Ahlucilmi kalena nabigay u celiyeen, waxay idhahdeen calaa calihiisa wuxuu saaray calaa fakidayi nebiy, nabiga labadiisa bawd. Haddii khilaaf yimid, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Damiirka meesha loo celinayaa la raadiyey marka si khilaafkan loo kala jaro.
Riwaayadda Nasaa'iya waxaa ku taalla calaa fakidayi nebiy, nabiga labadiisa bawdo. Nasaa'igay ku taallaa, Nasaa'iga ayay ku taallaa. Xaafid Ibn Xajarna Fatxulbaariga sharxa waa ku soo arooriyey, waana ka aamusay. Waxaana istilaaxiisu yahay wuxuu ku soo arooriyey oo xadiid ah Fatxulbaariga ee uu ka aamuso waa xasan cindahu, waa xadiis xasana, daciif kama aamuso. Sidaasuu istilaaxiisu. Marka riwaayadaasaa kala jartay, waxayna ahlucilmigu yidhaahdaan idaa jaaa alaharu badala nadaru. Mar haddii reed la helay oo xadiis nabi la helay, qowl culummo waxba uma yaallin. Idaa jaaa alaharu, mar haddii xadiis yimaado, badala nadaru, aragti culummo waa u dhammaantay. Siday dhihi jireen waxa weeyaan gobol kaloo ahlucilmiga ka midaba waxa weeyaan idaa jaaa nahrullah badala nahru micqal. Ninaan ceel yar meel ku lahaa dadka ka waraabiya, abaarta ka gatoo ka roobaa yimidoo balliyadiiya buuxsamo, eegagiiya buuxsamo, warihiiya buuxsamay. Ma la aadaa meeshiisi yar tahay? Maxaa u yaalla? Webigii Allahba socdee, khalaas. Marka waa nuucaas, haddii daliil yimaado waxa weeyaan badala nadar, waa u dhammaatay ra'yi. Marka damiirka meesha loo celinaa daliilaa kala jaray, waxaa loo celinaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Sidaas weeye. Wa wadaca wuu saaray kafayhi labadiisa calacalood calaa fakidayhi labadiisa bawdo. Marka si kastoo culummadu ay yidhahdaan sidaana aadaabta ku fiican, sidaana ku fiican, mar haddii daliil yimid war waa dhammaaday. Wa qaala wuxuu yidhi yaa Muxamed, Muxamedow uu yidhi. Waxa weeyaan waa isqarin. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin wuxuu saas u leeyahay liyuuhima annahu acraabiyun, wuxuu rabaa dadka inuu u tuso inuu reer baadiye yahay. Marka dadku iska qarina, ilaa reer baadiyaha ugu dhawaaqi jiray, laakiin dadka kale ee reer magaalka saxaabada nabiga la joogi jirtay wasfu nubuwa warisaalay ugu dhawaaqi jireen, yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, saasay ugu dhawaaqi jireen. Ilaahayna waa ki yidhi subxaana wa tacaala laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Nabiga yeerista aad u yeeraydaan ha ka dhiginina yeerista gebelkiin gobolka u yeeroo kale, ha ka dhiginina. Laba macnoo tafsiirka mid ka mid ah sidaan lagu fasira oo ah yaa Muxamed ha dhihinina. Macno kalena waa jira, macno kalena waa jira. Yaa Muxamed akhbirnii iiga waran can ilislaam, islaamnimada, diinulislaam ii sheeg, islaam maxaa la yidhahdaa? Faqaala wuxuu yidhi rajul, faqaala wuxuu yidhi rasuululahi, rasuulka alle dheh sala allahu calay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuululahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, alislaamu islaamka. Fiiri, assu'aalu mucaadun fi ljawaab, xadiiskay kuu jirtaa. Alislaamu nabigaaba soo celiyey. Su'aashii maxaa ku jiray? Akhbirnii can ilislaam, soo mahay? Islaamkaa la weydiiyey su'aashu ay ahayd. Nabigu waa kana soo celiyey, wuxuu yidhi alislaamu islaamnimo an tashhada waa inaad qirtid an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allaahu allah maahane, wa anna Muxameda nabi Muxamedna rasuulullaahi ilaahay ergeygu soo diray inuu yahay inaad qirtid. Wa tuqiima salaata, salaada waa inaad oogtid. Wa tu'tiya zakaata, zakada waa inaad bixidid. Wa tasuuma ramadaana, ramadaanka waa inaad soontid. Wa taxuja albeyta, beytka waa inaad u xajidid, in istadacta haddaad awooddo ilayhi beytka sabiilan wadda ahaan. Qaala wuxuu yidhi rajulkii sadaqta, rumaad sheegtay. Facajibnaa waa la yaabnuu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Qaala macnaha soo qadar. Qaala Cumar wuxuu yidhi facajibnaa waa la yaabnay lahu rajulkan la yaabnay, yas'aluhu nabiga xaalu weydiinayo, wa yusadiquhu uuna u rumaynayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey islaamnima, nabiga sala allahu calayh wasalam sidaanu ku jawaabay. Wuxuu ku jawaabay islaamnimadu inay sidaan tahay. Tan marka macnaheedu waxa weeye shanta shay oo nabigu sheegay waa shanta la yidhaha arkaanulislaam, waa tiirarka islaamka, waa aas-aasiyaadka islaamka. Shantaas nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam waa arkaanta islaamka, waa aas-aasiyaadkii oo islaamka, aas-aaskii ama tiirarkii weeye. Waxaa hal tiir isku ah an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Maxaa hal tiir looga dhigay oo laba looga dhigi waayo? Waxaa hal tiir looga dhigay acmaasha qofka uu samaynaa oo saalixaadkaa ansixiddeedaa laba shardi u baahan. Labada shardi, shardi waxa weyn ikhlaas, inuu alla dartiis u samaynaa. Laa ilaaha ila allahu yaa koobsanayd ikhlaaska oo macnaheedu ikhlaas yahay.
Shardiga labaad markuu camalku alle dartiis noqdo wuxuu u baahan yahay inuu waafaqo dariiqii Nabi Maxamed sala allahu alay waslm oo mutaabaca la helo. Waxaa koobsanayda wa anna Maxamedan rasuulullah. Nabi Maxamed waa rasuulka Alla soo diray. Waxay keenaydaa inaadan alle ku caabudin ilaa wuxuu asagu la yimid maaha. Marka labadaasoo laysku daraa camalka u shardiya markuu ansaxayo. Saas darteeda lama kala reebi karo, laba rugni lagama dhigi karo, waa rugni waaxida. Marka shahaadateynku marka waa rugni waaxida ee asagu arkaan ma leh. Shahaadateynka arkaantiisu waa imisa? Khalad wey, asagaaba hal rugniyaba, isagaa rugni ah. Sidaas wey. Macnaheedan ugu sawaabsanna waxay tahay an tashhada, inaad qirtid. Shahaado horta waxaa la yidhaahdaa shaygan inaad carabka uga dhawaaqdo adoo qalbigana ka qiran. Shay qalbiga kaaga jira in carabka uga dhawaaqdo. Taas marka waxay keenaydaa in aad shayga aad qalbiga kaaga jira waa inaad cilmi u leedahay. Haddaadan shayga cilmiba u lahayn, qalbigaaga kumaba jiraba. Marka adoo qalbiga ka og cid cibaado xaq uluhu inaysan jirin alla maahane, waa inaad carabka uga dhawaaqdo. Marka saasay keenay. Welidaa saas daraaddeed ayaa rabbulcaalamiin caddeeyey inuusan berri qiyaame shafaaco helayn oysan shafaacadu anfacayn ilaa qof tawxiidka ku dhawaaqa asagoo oqoon u leh maahan. Qofkaan oqoon u lahayn waxba anfici min, maxaa yeele maba ku soo gelaya islaamnimadaba. Waa inuu og yahay cid kaloo cibaado xaq ulu inaysan jirin Allah maahan. Marka shahaadada macnaheedaa sidaas waa in wax qalbiga kaaga jirood og tahay inaad carabka uga dhawaaqdo. Haddaysan qalbiga kaaga jirin ood ku dhawaaqdo, munaafaqaad. Ilaa munaafiqiintu waa ku dhawaaqi jireen, qalbigana ugama jiro. Haddii qalbiga uu kaaga jiro oo aad ku dhawaaqi diidana, gaal waxaa tahay mujaahida, sida Fircoon oo kale. Fircoon waa ogaa Allah inuu soo diray Nabi Muuse, waana diiday. Wajaxaduu bihaa wastayqanadhaa anfusuhum dulman wa culuwan a ilaahi. Maxaad islaamnimana ah qalbiga inay kaaga jirto shaygii oqoon u leedahay, carabkana aad uga dhawaaqdo. Maxay tahay laa ilaha illa allahu macnaheeda? Macnaheedu waxa weeye laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq maahan ila allahu, Allah maahan. Amase laa ilaaha laa macbuuda mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudaa mawjuudun ma jiro ila allahu, Allah maahan. Marka waxaa laga rabaa nafyi iyo isbaat, labadaas arrimood inaad hal mara isla hesho. Nafyi diidid ood cibaado u diiddo alla wixii ka soo haray. Isbaatna waa inaad cibaadadii alla u sugto, waa inaad alla u sugto. Macnaheedu ma ahan laa ilaah mid la caabudaa maba jiro, ma aha. Waa tiro badan yihin wax la caabuda oo alla qayrkiisa. Ilaahna waxa la wixii la caabudo. Maxaa u daliil ah in macnaheedu yahay Allah xaq ah oo cibaadada mudan, waxa ka soo haro la caabudana waa baatil? Maxaa u daliila? Qowluhu tacaala u daliila: dalika biana allaaha huwa alxaq. Daalika arrintaas waxay ku dhacday alle keligiis ha la caabudo, waxay ku sugnaatay bianna allaaha alle huwa alxaq, waa ilaaha xaqa oo cibaadada mudan, wa anna maa yadcuuna min duunihi waxa ka sokeeya dadku caabudayaana huwa albaatil, waa baatil. Marka laa ilaha illa ayaddaasaa kuu caddaynayda. Laa ilaaha ila allah aayaddaasaa kuu caddaynayda. Wa anna Muxammadan rasuulullah, wa anna Muxammadan nabi Muxamedna rasuulullaahi, ergeygii Alla soo diray inuu yahay waa inaad qirtid. Ergeygii Alla soo diray inuu yahay inaad qirtid weeye, waa inaad qirtid oo Alla inuu soo dirsaday waa inaad qirtidna. Waxay keenaydaa afar macno. Tasdiiquhu fii ma akhbar, wax alla wixii uu sheegay inaad rumaysato. Haddii kale nabiga ma adan rumayn. Wixii Nebi Maxamed ka sugnaaday lagu yidhaha Nebi Maxamed ay ka sugan yihiin oo ay caddaato, waa inaad xaq inay yihiin rumaysato. Tasdiiquhu fii ma akhbar waa laazim. Waimtihaaluhum fii ma amar, wax alla wuxuu ku farana waa inaad yeesho. Haddaad nabiga rumaysan tahay, waa rumaysanahay nabiga markuu amray waa gartay, laakiin bal qiil kale hala ii fiiriyo, waa eber. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amri. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nin mu'min ah iyo gabar mu'minaad ah mar haddii alla iyo rasuul amar ay xukmiyaan, wax khiyaara male, waa qaataan. Arrinta saddexaad oy kulminaydo wa anna Maxameda rasuululahi waxay tahay wajtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wax alla wixii nabigu kaa reebay inaad ka harto. Wax alla wixii Nebi Maxamed reebay waa inaad ka fogaato, waa inaad ka cararto. Ilaan Ilaahaa yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebo fantahuu, ka hara. Arrinta afraad oo wa anna Maxamed rasuullah kulminaydaa waxay tahay Wa anlaa yucbad allaahu ilaa bimaa sharaca, waa inaan alle lagu caabudin ilaa wuxuu isagu jideeyey maahan. Waxaad cibaado ka dhiganaydo, hadday tahay salaad, hadday tahay soon, hadday tahay seko, xaj, jihaad, dikri, tasbiix, salli, waxa aad cibaado ka dhiganaydaa waa inay noqdaan wixii Nebi Maxamed lala soo diray. Dii kale rasuulkii la soo diray maadan raacin. Afartaasay kulminaydaa wa anna Maxamedan rasuulullah. Daacatu fi waxaa la rabaa tasdiiqu fii ma akhbar, wax alla wuxuu sheegay waa inaad rumaydo. Waimtihaaluhu fii ma amar, wuxuu amrayna in la fartoomo. Wajtinaabu maa nahaa canhu wazajr, wuxuu reebayna waa in laga haro. Wa an laa yucbad allaahu ilaa bimaa sharac, waa inaan alle lagu caabudin ilaa wuxuu asagu jideeyey maahan, waa inaan wax kale lagu caabudin. Qofku hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah, uu ku dhawaaqo, islaamnimada ma ku soo gelaa? Haa, waana ijmaac, wax khilaafana ma leh. Culimmada muslimiintao dhan waxay isla ogol yihiin qofka hadduu hal mara ku dhawaaqo laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah, hadduu markaas ka hor gaal ahaa, markaas islaamnimada waa soo gela, waa soo gelaa, waa soo gelaa. Waxaana ku tusaya haddee nabiga sala allahu calayh wasalam dadka wuxuu ugu yeeri jiray laa ilaha illa allah inay qiraan maxamadu rasuulullah. Mucaad ibnu Jabalna markuu diray wuxuu ku yidhi: udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Ugu yeer inaan ilaah xaq lagu caabudaa jirin Allah maahane, anigana rasuulka alle ana. Saas ugu yeeruu nabigu la diray sala allahu calay wasalam. Welidaasaa daraaddeeday ijmaac ku soo naqliyeen ahlucilmiga qofka gaalka ah hadduu laa ilaaha ila allah maxamadu rasulullah yidhahdo, khalaas inuu muumiye. Waxaana ka mid ah culummada soo naqlida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo wuxuu yidhi raximahullah: waqad culima bilidiraari min diini rasuul. Waxaa si daruuraa la ogyahay, macnaha waa shay qof walba ogyahay, culummo kaliya maahan, culummo iyo caamo. Waxaa la og yahay diinta rasuulkana laga yaqaan, wattafaqat calayhi lumma, ummadda muslimkuna isku waafaqday, anna awala maa yu'maru bihi alkhalqu shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Waxa ugu horreeye qofka la amrayo markuu gaal yahay waxay tahay shahaadateynka labadaa. Wa bidaalika yasiiru lkaafiru muslima, saasaana gaalku muslim ku noqon karaa, sidaas ayuu gaalku muslim ku noqdaa. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa sidaas yidhi. Waxaa ka soo naqliyey Sheekh Maxamed Salix Cuthaymiin sharxiisaan, wa kadalika Sulaymaan ibni Cabdillaahi, waxa weyn asnaa Taysiir Alcasiiz Alxamiidka ayuu uga soo naqliyey ijmaacaas. Keligiis maahane, ahlucilmiga o dhamaa soo naqliyey. Ibnulmundira ijmaaca ku soo naqliyey, Ibnulqayim Duruqulxukmiya ayuu ku soo naqliyey oo uu yidhi: low qaala laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah kaana musliman bilitifaaq, muslimuu noqo lahaa itifaaq ahaan qofka gaalka. Xataa haddaan isleenahay daacad kama ahan ee waa ku gambana, muslim in loo ictibaareeyaa waajib oo naftiisa iyo maalkiisaba la badbaadiyo. Taasna waxaa noogu filan xadiidkii Usaama ibnu Zayd markuu ninka gaalkaa seefta u qaatay, gaala isdileen, gaaladii iyo muslimiinta isdilay, sidii laysku laynayay intaasoo muslimiin isagoo dilay, Usaama iyo nin kaloo ansaariya aa seefta kala dul tegey. Markuu arkay inay qarka u saarantuu yidhi: laa ilaha illa muxamad rasuulullah. Ansaarigii waa ka joogay, Usaamana waa ku kala jaray. Nabigaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaha illa allah? Laa ilaaha ila allahu markuu yidhi kadib miyaa dishay? Markaas rasuulka Allah waa ku gambaayo, gaashaanu ka dhigay laa ilaha illa hu. Markaasuu yidhi: maxaad qalbigiisa u dilaacin weyday aad ogaatid inuu ku gambaayin kale? Maadaa dilaaciyey? Saad ku ogaatay? Xayta waa ku gambaay. Wuxuu gaaray Usaama oo Nabi Maxamed rumeeyey sala allahu alay wasalam oo garabkiisa ka dagaalamo, ka jihaaday, inuu yidhaha: waxaan jeclaaday dhiiggaas haddaan ka badbaadi lahaa oon maalintaas xataa soo islaami lahaa. Ya waxaan qayr sameeyey o dhan waxa igala khatar badnaad muuminkaas aan dilay, oo weliba ta'wiilna uu ku dilay. Fiiri, ta'wiil cad uu ku dilay. Waxaan jeclaystayuu yidhi maalinkaas haddaan iska soo islaami lahaa inta oo qayrkii aan sameeyey o dhan aan uu iseegi lahaa, laakiin dhiiggaas aan ka badbaado. Ka war marka annagu aan u haysanno inuu ku gambana ama yaanan u haysan ee hadduu ku dhawaaqo islaamnimada soo gelaa. Markuu islaamnimada soo galo kadib hadduu la yimaado wax islaamnimadii buriya, shuruuddii iyo mawaanicdiina la helo, murtada loo oqoonsaa markaas. Ee la dhihi maa marka hore uusan soo gelin, ma la dhahayo, waa soo galay marba hadduu ku dhawaaqay, khalaas, marba hadduu ku dhawaaqay waa soo galay. Wa tuqiima salaa, salaadda waa inaad oogtid, salaadda waa inaad oogtid.
Shuruuddeedii iyo arkaanteedii waa inaad la timaaddo weeye. Wa tu'tiya zakaa, zakadana waa inaad la timaadidoo siidid. Wa tu'tiya, waa inaad siidid, azakaata, zakada. Wa tasuuma Ramadaan, oo sekada waxaa la rabaa sekadii nafta, tii badaniga ahayd, sakaatulfitrigii iyo tii maaliga ahayd labadaba la baxsho, dadkii xaqa u lahaana la siiyo. Qof kale haddaad siido, adaa siistay, laakiin sekadii waa lagugu leeyay. Dadkii xaqa u lahaa waa inaad siido. Wa tu'tiya zakaa wa tasuuma Ramadaan, Ramadaankana waa inaad soontid bishaas Ramadaan, oo habeenkiina niyeysatid, maalinkiina ka fogaatid wax alla wixii lagu afurayo. Wa taxuja albeyta, beytkana waa inaad u xajidid, in istadacta ilayhi sabiilan, haddaad awooddo waa inaad xajido, maaha inaad duqnimo la sugato. Soomaalida odaga duqa iyo hooyada duqdaa keliya ka xaji jiray waagii hore. Bifadli illaahi wa raxmati hadda dhallinyaradu waa xajiyaan, Ilaaha ku mahadsan. Taasuna waa qayr soo noolaaday. Marka waa in qof kasto awood u leh inuu xajiyo, waajibay ku tahay, waa rugni min arkaan alislaam. Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhihi jiray qofka xajku ku waajibay ee aan xajinayn, hadduu rabo isagoo kirishtan ha dhinto, hadduu rabana isagoo yahuud ah, waxaan damcay yidhi inaan ku soo rogo jizyo oon idhaa gaalo weeye, muslim maahana, jizyaha laga qaado. Qof xaj ku waajibo iska dhex fadhiya oo le sanada dambe intaasoo dabaq dhisto, intaasoo guri dhisto, xaggaas yeesho, taa waagaas dambe kadib aad xaji doonta, waa dambe aad xaji doontaa, taas wey dalaalka. Wataxuja in istadacta ilayhi sabiila. Riwaayadda saxiixa ah ee Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan saddex shay ku dartay. Waxay ku dartay wa tactamira, waa inaad cumraysato. Masaladaasna waa masale muhiim ah. Cumradu waajib weeye. Dad badan haddii xajku ku waajibo, maxaa kugu waajiba marka la yidhahdo, xaja igu waajib leey. War xaj waajib kugumaana, xaj iyo cumra waajib kugu ah, laba shaya waajib kugu ah, waa inaad kala taqaan. Xajna waajib kugu yahay, cumrana goonihii waajib kugu tahay. Wa an tactamira. Wuxuu kaloo ku dartay riwaayadaasu wa taktasila min aljanaaba, janaabada waa inaad ka qubaysato. Ilaa qofkan janaabo ka qubaysan salaadu ka ansixi mee, waa taariku salaad. Qofkaan salaada tukanuna waa kaafir billahi alcadiim. Marka janaabada laga qubaystaa waa asaasi, waana waajib. Dad badanuna ma jirto kama qubaystaan, waa waajib. Iyo wa an tutima alwuduu'a, weysaqaadka waa inaad dhammaystirto. Saddexdaasay ku dartay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.